Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaashana qiimaha leh, Canada oo ku dhawaaqday in ka badan 1 milyan oo ruux oo qaxoontiya dalkeeda keeni doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dhulgariirka ballaaran ee ka dhacay Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Libiya oo ka laabtay go'aankiisa iscasilaada iyo cidda ku cadaadisay inuu go'aankiisa bedelo. Yurub oo dhaqaale xumadii ugu weyneed soo food saartay iyo in ay musallafto oo la sheegay inay qarka u saaran tahay. Isbedel xoogan oo dhinaca miisaaniyadda dalka Soomaaliya iyo lacagtii ugu badnayd oo 30 sannadood la ansixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 31-kii Oktoobar, waa 2020, waa maalimo Sabti oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kalena barnaamijkeeni xulashada dunida inoo soo socda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiya, daawadasha qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan ee maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa madaxeeda guud waxa uu soo saaray awaamiir hordhac loo arko oo ku saabsan nooca doorashada iyo qaabka loo kala xalli doono haddii qoorta la isla galo, iyadoo wadnaha farta ay kaga hayaan muwaadiniinta Mareykanku sida xaalku noqon karayo haddii madaxweyne Donald Trump kakan uu gacanta ku dhufto go'aamada amase uu maxkamadda la aado, iyadoo la huba ayaa la yidhi shuruucda dhinaca habtirsiga qaar gobolada qaarkood. Madaxa guud ee ama gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mareykanka John Roberts ayaa warqad uu soo saaray oo aada u koobneed waxa uu sheegay in maxkamadda heer federaal aysan faragelin doonin wuxuu ku safeeyey inay wax ka bedesho habka codbixinta ee ay galaan gobolada iyo weliba wuxuu yidhi reebka gobolada, xubnaha baarlamaanka heer gobol iyo heer federaal, isagoo sidoo kalena sheegay inaan waxba laga bedeli doonin qaab kastoo maxkamadaha hoose ee dalka Mareykanku ay qoondeeyaan. Mr Roberts waxa uu sheegay in sidoo kale qaanuunka dhinaca dib u eegista waxyaalaha waaweyn ay dooda ka qabaan xubnaha, ayuu yidhi, xisbiga Dimuqraadiga ay sii wadi doonaan dib u eegistooda, laakiin wuxuu sheegay inaysan shaki badan aysan ka qabinin in aysan iyagu aysan u diyaarsanayn in loo isticmaalo maxkamadda sare, ayuu yidhi, wax ku saabsan faragelinta doorashada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Iyadoo taasi ay jirtana ayaa haddana gobolada la isku haysto dalka Mareykanka waxa ay yihiin kuwa isreebka xoogan uu ka dhacayo gobolada Midwestiga dalka Mareykanka loo yaqaano, iyadoo labada gobol hadeerta lagu tartamayo ay kala noqdeen gobolka Minnesota oo si dirqi ay ugu guuleysatay sanadkii 2016 Hillary Clinton iyo gobolka Iowa oo Trump uu markaasi qaatay. Haatan waxaa la sheegayaa in labada nin ay labadaasi gobol ay ku dirirayaan masaacadihii ugu dambeeyey, halka la sheegay in labada gobol ee Florida iyo gobolka la yiraahdo Ohio, ayaguna gobolka koonfurta iyo gobolka dhinaca Midwestiga isaguna ku yaala Ohio, ay labaduba ay yihiin kuwo marba mar ka dambaysa la isroganayo. Si kastaba ha noqotee, waxay doorashadu u eegtay ayaa la yidhi midka kan, iyadoo 3da bisha Nofembar maalinta saalisada ah loo dareeri doono, ayaa waxa uu qof walba doonaya in maalmaha ka hadhay doorashada saddexda ah uu ka gaarsiiyo. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in 85 milyan oo Maraykan ay u codeeyeen goor sii horeysay. 55 milyan oo kamid a boostadaha ayay isticmaaleen iyo waraaqaha la dirayo, halka inta kalena ay iyagu tageen si iskooda. Waxayna tani muujinaysaa ayaa la yidhi isku soo bax xooggan oo dhalinta ama da'yarta Maraykanku marakan ay sameynayaan, taasoo loo arko ayaa layidhi mid muujinaysa sida ay u diyaarsan yihiin da'yartu arrimahaasi. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Haatana aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Libiya. Dalka Libyana ra-iisul wasaarihii laga dhursugayey inuu maanta si uun yeelo ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu ka noqday dalabkiisi, go-aankiisii hore ee ahaa inuu iscasilayo marka dabayaaqada bishan Oktoobar ee maanta ugu dambeysa la joogo. Waxa uu war qoraal uu soo saaray uu haatan Fayis Al Sarraj uu sheegay inuu ka laabtay islamarkaana dib uga jireeyay go-aankiisii ahaa inuu dhammaadka bishan Oktoobar uu ka huleelo jagada. Wuxuuna sheegay in ay cadaadis xoogan ay saareen dunida qaarkeed iyo weliba sidoo kale war qoraala uu soo saaray afhayeenkiisa ku saxinaa Qaalib Alsaklai in uu haatan ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa sii wada doono si uu usii ambaqaado geedi socodka nabadgelyada ee la doonayo in lagu soo afjaro colaada baahday ee dalkaas iyo faragelinta dalalka shisheeye ee dhulka ku jiiday qadiyadii dalka iyo mustaqbalkii dalka. Ururka loo yaqaano the UN Support Mission ama ururka taageerada Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aanka. Wararku waxay sheegayaan dowladda dalka Turkigu ay tuurta u ridatay inay cadaadis ku saarto Mr Al-Sarraj oo ay taageero lixaadle u ahayd, islamarkaana abaal xooggan ay ku leedahay, kadib markay ka dhicisay iyadoo Xaftar ku hareereeyay magaalada Tripoli ee caasimadda ah sanadkan bilowgiisii. Ayaa haatan waxaa la sheegay in ay ka jiba keentay go-aankiisa inay wax ka bedesho. Arrintan ayaa loo arkaa guul kale oo Turkiga usoo hoyatay, iyadoo markii u horreysay Turkigu aada uga biyadiidsanaa iscasilaada Al-Sarraj oo ay arkayeen qofka ay cilaaqaadka ugu dhow leeyihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa goortii horreysay waxa uu sheegay haddii Al-Sarraj uu iscasilo in wadanku qalaalasa uu gelayo. Sidaas lafteeda waxaa Qaramada Midoobay iyo ururka taageera, kuwaasoo bishii Sebtembar markii uu ku dhawaaqay tallaabada uu doonayay isku casilo sheegay ama tibaaxay inay taasi suurtogeli karto in isqabqabsi dhinaca awoodda iyo loolan daran uu yimaado oo dalkaasi u qabsado. Dalalka Hindiya iyo Bakistanna waxa ay ka walaaceen lacag 20 riyaal ah oo dalka Sacuudi Arabia ay soo bandhigeen, taasoo lagu sharaxay khariirada dunida, dabadeedna laga saaray Kashmiir gebi ahaanba in loo aqoonsado labadaasi dal, lagana soo qaaday dal madax bannaan oo kale. Iyadoo u diyaargarowga shirka G20-ga dalalka 20-ka ku horumaray dhaqaalaha ee Sacuudiga qabanqaabinayo, ayaa lacag 20 riyaal oo waraaqa oo lasoo saaray dowladda dalkaasi Hindiya waxay ku tilmaantay inay ka dhiidhisan tahay kadib markii laga waayey, ayay tiri, dhulka ay ka taliso ee ay leedahay, sida ay iyagu hadalka u dhigeen wey, ay kamid yihiin deegaanada Srinagar iyo Jammu oo ay sheegeen in laga saaray gobolka iyo Kashmiir ee lagu muransan yahay. War qoraal ah uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya ayuu wuxuu sheegay in dowladiisu ay ka cadhootay waraaqda cusub ee lasoo saaray ee maabka dunida lagu qoray, taasoo uu sheegay in laga siibay gebi ahaanba Kashmiir lagana dhigay gobol la aqoonsan yahay. Dhanka kale, Bakistan ayaa iyaduna arrintaasi si degan uga hadashay, iyadoo sheegtay inay Sacuudiga kala xaajoo doonto sababaha Gilgit iyo Baltistan iyo gobolka Asad ee Kashmiir ee dhinaca Bakistan ay xukunto ay iyaguna uga baqan yihiin goobta. Sacuudiga ayaa u muuqday inuu Kashmiir u aqoonsaday dal madax bannaan marka loo eego lacagta wuxuu ku sawiray. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Anurag Srivastava ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale warqad cabashaa loo diray safiirka u fadhiya magaalada New Delhi ee xarunta dalka Hindiya dalka Sacuudi Arabia, ayuu ku yidhi war qoraal. Hagaag daawashana qiimaha leh dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan, qodobo warbixino xooggan ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Haatan aan fiirino Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa ay ansixiyeen miisaaniyaddii sanadka 2021-da tii ugu badneed 30kii sannadood ee dowladda Soomaaliya dhacsaneyd. Dhaqaalahan la ansixiyey ayaa wuxuu gaadhayaa 670 milyan oo doolar iyo 800,000 oo doolar, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in aysan lacagtaasi waxba badan ka dhinayn 1 bilyan oo doolar markii ugu horreysay. Golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen in lacagta ku dhowaad laba jibaar ay noqon doonto intii hore la isticmaalayay, maadaama 46% la kordhiyey waxaa loo yaqaano miisaaniyadda dowladda. Warmurtiyeedka ay golaha wasiirada ee Soomaaliya soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in budgetka ama miisaaniyadan uu noqon karo sidoo kale mid kor u qaada, ayaa layidhi, waxtarka dalka ee dhinaca dib u dhiska, waxbarashada, garsoorka, dastuurka iyo weliba waxaa layidhi in sidoo kale laga ka fogaanshaha ama kahortaga daadadka iyo weliba dhismayaasha wadooyinka, caafimaadka iyo arrimo kale. Golaha wasiiradu waxa ay sheegeen in lacagtan ay weli qeybteeda lixaad kale ee ka imaan doonta dhinaca taageerada dunida. 61% ayaa ka imaan doona, ayaa la taageerada dunida, iyadoo 170 milyan oo doolar oo lacagta dibadda ka imaanaysa lagu taageeri doono miisaaniyadda dalka lagu kabi doono, halka inta kalena oo noqon doonta 240 milyan ay noqon doonaan kuwo dhinaca mashaariicda aada. Waxayna sheegeen in ay taasi noqon karto mid kor u qaado wax soo saarka. 260 milyan ayaa laga filayaa wax soo saarka gudaha ee cashuuraha. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu maalmihii ugu dambeeyay oo dhan uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamayay inay wax ka qaban weyday waxay ku sheegeen cashuur xad dhaaf ah oo laga qaado shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay ka wada qaadaan ururka Al-Shabaab iyo waxay yidhahdeen dowladda oo midba dhinaceeda ay lacag u qaadanayso. Taas ayaana kor u qaaday, ayaa la yidhi, in ay dowladdu ay sheegto inay cashuurta kor u qaadayso. Waxaase la sheegayaa in maciishadu ay kor ugu kici karto shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay noqon karayso in labada dhinacba laga markaasi dhibaateeyo. Iyadoo taasi ay jirtana ayaa waxa ay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyaguna sidoo kale wasiirkooda warfaafinta uu sheegay in wixii laga bilaabo bishan November, ayuu yidhi, in ay dowladda waxyaalaha ay qabanayso oo dhan ay kusoo ururi doonto laba shay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in waxyaalaha hadeerta muhiimka u ah ay tahay laba arrimood, taasoo ah ka shaqeynta doorashada dalka, ayuu yidhi, kow, iyo ka shaqeynta, ayuu yidhi, amniga iyo sugista amniga, ayuu yidhi. Howlaha haatan horyaala ee dowladda cusub iyo xukuumadda iyadoo ay ka shaqeyn doonto waxaa ugu horeeya sugidda amniga dalka iyo goobaha doorashada ka dhacayso, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in hadda dowladdu ay wado qorshihii lagu sugi lahaa guud ahaan amniga, korna loo qaaday, ayuu yidhi, qaab cusub oo amniga lagu sugayo, isagoo sidoo kalena sheegay in ay qaar ka mid a maamul goboleedadu ay soo gudbiyeen durba guddiyadii doorashada, halka kuwo kalena ay qarka wasaarayeen. Dubbe wuxuu sheegay in hadda dowladdu ay wado qorshayaal kale oo kor loogu qaadayo qaab cusub oo ka duwan kuwii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in doorasho la aadi doono xilligii loogu talagalay, iyadoon hal maalin lagu darsan doonin. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn Dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh, dalka Shiinuhuna waxa uu sheegay in uu gaari doono isku tashi, islamarkaana ay ka tala bixi doonaan waxyaalihii ay iskaga haleynayeen dhinaca Mareykanka, gaar ahaan dhinaca technologiyada. War murtiyeed laga soo saaray golaha markaasi shuuciga ee Chinese Communist Party, xisbiga la yidhaahdo, guddigiisa dhexe, ayaa waxaa lasoo saaray wax lagu yeedhay halbeega 2021 ilaa 2025, iyadoo la sheegay in dalka Mareykanka uu dalka Shiinaha ku cururuqaysanayo waxay ku sifeeyeen tiknolojiyadda ay kasoo qaadan jireen. Sidaa daraadeedna haatan iyo wixii ka dambeeya isku filnaansho dhinaca nafsiga ah iyo shacabka iyo tiknolojiyadda laga doonayo qaranka. Waxaa la faray in la dedejiyo ayaa la barnaamijyada dhinaca isku filnaanshaha ee dhinaca tiknolojiyadda kolka ay noqoto, waxaana la sameeyey qorshe 5 sanadooda, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in qorshahan uu noqon doono mid la dedejiyo laguna bixiyo lacagta ugu badan. Dowladdu waxay amartay in dowladda dalka Mareykanka loola diyaargaroobo hangool faraara in layskaga qabto. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa maalmo kadib markii labada xogeeye ee wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka Mark Esper iyo ninka arrimaha dibadda layliya wasaaradda arrimaha dibadda Mr Pompeo ay tageen New Delhi iyo qaar kamid a wadamada koonfurta iyo weliba bariga Asia, oo ay heshiisyo dhinacan gaashaandhigga ay la soo galeen dalal ay qaarkood cadow yihiin dalka China, oo ay kamid yihiin dalalka Hindiya iyo Japan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay ayaa layidhi tu markaasi kor usii qaadi doonta khataro waaweyn oo halkaasi ka dhaca. Haatan waxaanu u awoodnaa inaan wax soo saarka dhinaca gudaha ee suuqyada aan abaarno, korna u qaadno, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaana la faray waaxda wax soo saarista qalabka gudaha in ay gebigeeduba u diyaargarowdo wax loogu yeedhay loolan adag oo dalka lagu qalabeeyo, gaar ahaan dhinaca teknolojiyadda. Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan isu dhigayay mid ka mid ah awoodaha dhinaca militariga, wuxuuse horey uu markaasi u riixday booska labaad inuu cidhiirsado oo uu noqdo dhaqaalaha labaad ee dunida ugu weyn. Haatanna wuxuu isku dhigayaa inuu dhaqaalihiisa fidiyo, sida qorshaha loo yaqaano wadada la yidhaahdo suun iyo wado oo dunidoodana isku xidhayo, iyo inuu dalal badan uu qaarkood u maalgelinayo, dhismayaal xooganna uu wado. Qaybta labaad, daawashana qiimaha leh, daqiiqatayn iyo sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida isaguna idinku soo maqan. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh, falanqaynta wararka waa xaggiina iyo faafintiisaba daqiiqatayn.